Buuq ayaa ku dhaxay gaalu sajuud masajidka adiga la galay kababuud. Hana iska dhigan shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug. Hadda iifaan dadkaga u baxan fuud, makarofanka ka qabta duqa waa mood, shacabkagu qaban adiga wata suud. Cidna kama baqayo codka shacabka, anahay badida ma gadayo, kuma daba dhaqayo. Runta iigu imow inta kale.
Runta igu imow, cidna kama baqayo. Sharma Boy, Sharma ka Sharma wuxuu yidhi: aniga runta igu imow. Haddii shalay Muuse Biixi Cabdi aan ku karbaashahay maxaad badda u gadatay, inaan adigana ku taageeroon dhaho ceeb bay igu tahay. Horta Sharma Boy, bilaahi calaykum, waa nin dhalinyar ah, weliba fikirkiisa saliimka ah inuu ka hadlo jecel. Waxaan arkayay Dayax Dalnuurshe. Wallahi ninka Dayax Dalnuurshe la dhahayay, Dayaxow, Dayaxow, waxaad noqotay khaa'inul waddan weynaaday baa noqotay. Sababtoo in adeerow, bilaahi calaykum, ilaahan kugu dhaariyey, shalay markaad reer Somaliland weliba waad sugi lahayd, macnaha waad sugi lahayd abwaanka xitaa waad la dagaashaan maqalne. Waxaad tidhi: war heesta iga boobsaya, war yani waxaan isleeynay war macnaha tan wadaninimo ma ahane. Dayaxow ukaadi, Muuse waa degdegin. Shalay maxaa dhexdhexaadkaaga ahaan weysay, Dayaxow? Shalay haddaa dhexdhexaad noqon lahayd, maantana asaga aad taageeri, waxaan dhihi lahayn war ninkaa marka hore dagaalku muusan jirine madaxweynihiisu watay, ha laga leexdaan dhihi lahayn. Waayo dadka faraha kugu soo taaya waxaan dhihi lahayn war ninka ka leexda, afka indhaha ka gelina, faraha ka gelina aan dhihi lahayn. Laakiin waxaan la yaabana, waxay tala tacajabsanahay in adeerow ilaahan kugu dhaariyey, Dayaxow, ilaahan kugu dhaariyey, adeerow macaanow, maantana inaad dhahdo madaxweynaha qaranka aad ku soo qorato, aad weliba TikTok iyo meel walba soo dul saarto, aad dhahdo yani waxaa madaxweynihii waa madaxweyne aad dhahdo, aad macnaha dhanka kalena madaxweynihii maamul goboleedka ahaa shalay markuu dhahay baddaan iibsaday asaa aad ku karbaashaysay, weliba shacabka aad isku dhacdeen, heer annaga aan gaarna dagaal inaana geliso, heer annaga aan gaartay dagaal inaana geliso. Maantana macnaha waxaa way dhahda ah yani waxaa weeye Allahi ma jiro, macnaha Soomaalinimo Allahi ma jirto, qabiilkaa xigaa inaad dhahdo. In adeero ilaah kugu dhaari, saas mayna qabataa? Wardayax bal muuqaalkan gaarsiiya. Reer Somaliland waxay dhaheen maanta waa maalinteenii, waan ka faa'iidaysanaynaa. Sharma Boy hadduu shalay yani waxaa weeye kala dullacayay mayga Muuse Biixi Cabdi, isagoo weliba u karbaasha badda maxaad u gadatay, tanaaba ka daranba. Faysafani waxay dhahday: Sharma Boyow, walaalkeedu maka baqays miyaa dhahday in macnaha hadhow Trump intuu kusoo tarxiilo Muqdisho lagu keeno? Muqdisho haddii la keeno macnaha ma cunayaan? Macnaha dadka Muqdisho joogo maxay dhihi karaan? Macnaha midda kale ninkan fikraddiisuu dhiibtay, madaxweynaha wuxuu ka sheegay uun shalay Muuse Biixi wuxuu ku tilmaamaya muukana ku sheegay laftinaga ha noo dhiibin, ha biibiibin, badna ha iibin soomeen. Tanna maxaa waaye? Weji malihi. Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaa kawaa masaajidka la gasho weji malihi, haddaa nin gaal u sujuudo weji malihi. Yani waxaa waa kusoo karbaashaya adi macnaha madaxweynaha qaranka haddii maanta aad ka soo horjeesto dhahdo madaxweyne saan macquulgal ma aha, saa mana qabata annaka, adiga anagaa ku cunaya, adigaa ku dhahayo. Horta Dayax Dalnuurshe waxaan maanta caddaynayaa reer Somaliland, horta dhagaha ii fura, dhagaha ii fura. Waxaan caddaynayaa oo weliba halkaan aan ka qirayaa waxay tahay madaxweynaha waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya maanta Dayax Dalnuurshe wuxuu u taageeray inay tahay qabiil. Shalayna adinka wuxuu kula dagaalaya waxay ahayd showgii aad ka baajiseen, showgii aad ka baajiseen ayuu kula dagaalaya. Maantase madaxweynihii ayuu macnaha uu leeyahay madaxweyne adaana hogaamiya. Wiil yara waxaan arkayay Jizi Boy lagu magacaabo oo isagana waxaa weye madaxweynaha ku qabiil ah, oo sidoo kale loo wacay shalay darad la dhahay Jizi Boyo, yani Jizi Boyow, fanaankii Daarood wuxuu soo qaaday hees adigoo Abgaal ah oo weli madaxweynaha ku qabiil ah oo haddana Hawiye ah inaa aamusto mana qabata annaka. Heesuu soo qaaday, hal erayaa ka fahma macnaha. Waxaan bal heesta fahm, hal erey waan ka fahmi waay. Calaa kulli xaal, horta reer Somaliland inay maanta taageeraan Sharma Boy xaq bay u leeyihin. Ninka go-aanka adag ee weliba go-aankiisa intuu qaata dhihi kara go-aan adag baan leeyahay waa ninka ragga xitaa dumarka iyo dunidaba la jecel yahay, dumarkana ay jecel yihiin, dunidana jecel yahay.
Sharma Boy waa nin, waxaan dhihi karaa anigaan ku maga ugu magac dari karaa, waa nin aamin ah oo weliba la aamini karo. Maanta hadduu kula jiro aan beri kaasoo horjoogsan karin. Xitaa waxaa ii caddaata, mataqaanaa, Sharma Boy cid walbo ay isqabtaan Sharma Boy in laga qaldan yahay, sababtoo ah Sharma Boy caado qaata ma aha. Ma aha qof maanta intuu meel soo istaago isaga fikraddiisa la leexin karo. War waa inaad noqotaa qof yani waxaa weeye ka hadli karo isaga lahjad isaga u gooni inuu ku hadli karo inaad noqoto wey. Bal adiga yani cajaladda yani waxaa weye yaa lagu gelin cajalad ah hoos intii wax lagaaga dhibin lagu dhaho madaxweynaha ammaan ee weliba dowladda yani waxaa weye qarankii dhannaa ee ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey inaad hal meel u leexiso, yani kugu qalad waaye. Hor Dayax Dalnuurshe, waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshow, berina waan ku sugaynaa. Kolley waxaad noqotay go-aan ma lihid. Go-aankaagii shalay aad ku taagneed maantaad ka weecatay, waad ka leexatay. Waxaan arkaya adigoo ku sugan Baydhabo, kolley ra-iisul wasaare Xamse iyo adiga iyo waxaan arkaya xitaa Xasan Gantaal iyo fanaaniin badan oo halkaa kugula sugan. Aan arkayayna in yani waxaa weeye aad kaga soo muuqatay adigoo muujinayo inaad leedahay yani waxaa weeye waxaan doonaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse in aan yani waxaa weye halkan aan meel walbo ay tagaan aan kala qayb qaadano, aanan muujino shacabka in madaxdeenna aysan keli aysan ahayn, shacabkana ay la jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba madaxweynaha haddeertaan kursiga ku fadhiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Horta ani kolley maanta cidda taageerayso waxaan leeyahay, adinka waxaad ogtihiin kolley shacabka waxaysan ogeyn, shacabka waxaysan ogeyn ayaad ogtihiin. Wareen horta mid baa idiin sheegayaa. Soomaaliya waxaa ka jira waxay ta mataqaanaa, Soomaaliya waxaa ka jiro ii dhiib, ii dhiib aan kuu dhaqee. Dumarka ma ka maqli jirta? Yani waxaa weye dumarka markii yani waxaa weye la dhahay dhowr dumarka markii la guursanayo dhowr qaybood ayay u kala baxaan. Kuwa waxaa jira ah ii dhiib aan kuu dhaqee, oo yani waxaa weeye biil aan gurigaaga ku hagaajiyo kuwa ahaa jira. Dayax Dalnuurshe marka wuxuu ka mid noqday shacabka kuwa yani waxaa weeye jaabka loo buuxiyo oo dhahayo ii dhiib, yani waxaa weye aan kuu hiiliya kuwa dhahayo wey. Horta ilka muxuu ahaa ninka la dhahayo Dayax Dalnuurshe? Waxaan maqlaya ilka casaa waddada sana kusoo jire. Dayax Dalnuurshe haddeerta horta siduu hadda ku hadlay ma ahayn wax wanaagsan, ma ahayn meel laga sugaayo shalay iyo maanta, laakiin waa sida yani waxaa weeye Soomaalida aan ku naqaano. Soomaaliya maxay u hagaagi leedahay? Soomaaliya maxay meel u mari leedahay? Soomaaliya waxay meel u mari leedahay qabiil baa lagu ibtileeyey. Hadda haddeertaan ninkii Dayax Dalnuurshaha oo shalay isgarab taagnaay ninkii Sharma Boy ahaa, halka bay laga soo wada jeedeen, maanta waa laga soo horjeesiyey. Wakaa madaxweynihii taageerayo kule madaxweynihii qaranka waaye, waxba igama gelin aniga, kisteedaa ii daran, wixii laysiyaan rabaa. Ah daraad waxaan arkaa isagoo le ani ganacsi hore inaa hagaajisto, ballanqaadyo badan baa la ii sameeyey. Bal ganacsi haddaad hagaajisanayso, ma lacag xaaraana ku hagaajisanaysaa? Ma lacag shacabka laga soo dhacay oo laga soo leexiyo adiga lagu keenay ayaad macnaha doonaysaa inaad dadkii afkaartii ay ka aaminsanaayeen madaxweynaha inaad ka leexisaad doonaysaa? Waa maya. Dayax Dalnuurshe horta waxaan leeyahay, dayaxow, waad ceebowday, waxaad noqotay ceebtiyo lugalahaad noqotay. Ilaahay kuuma sama diidee. Haddeertaan waxay yani ku yani inoo maraysaa sheekada haddaaba u weecatay dhanka oo aad tiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay yacni waa isagaan la jirnay, maantana asagaan la jiraynaa oo gari gardaro asagaan wadan haddaad leedahay, kulley waa sharciga Soomaalida lagu yaqaano. Waa wax iska yani waxaa weeye waxay dhahaan qolyahan Swaaxiliga shuquliyake dhahaan, macnaha shuquliyake waxaa lagala jeedaa waxyaalaha asaga yani waa shuqulkiisa qofka asaga waa wax shuqulkiisa ah. Yani waxaa weeye waxaa noqotay baarlamaankii maalmahan dambe lagu tilmaamayo lalahaa yani Queen Madiido caadi aa noqotay. Dayax Dalnuurshow, Queen Madiida caadi aa noqotay. Waana ku sugaynaa adigoo berito haddana madaxweynaha ila mucaarada leh, markaasaan ku sugaynaa, halkan aan kugu sugaynaa. Reer Somaliland waxaa idin leeyahay guuleysta. Muuqaalka idinkaas kale, muuqaalka inta aan yani waxaa weye midka kulmi waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo.